بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم زدنا علما وإيمانا ويقينا يا أرحم الراحمين. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. Marka hore Ilaahay waa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Taaniyan waxaa mahad iska leh ardayda soo xaadirtay kulankan qiimaha badan ee barakaysan. Ilaahay kulankeena kulanna loogu dembi dhaafo Ilaahay ha ka dhigo. Kuwo tallaabtay soo qaadeen dembi looga tirtiro, wanaagna loogu qoro Ilaahay ha naga dhigo. Maaragtay ardaydaas imaatay iyo inta agaasintay iyo dadka meesha noo diyaariyey na Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ku abaalmariyo. Intaa kadib maanta waxaan leenahay muxaadaro aad iyo aad u qiimo badan oo aniga idinkabana khuseysa oo annaga dhan wax noo wada tarayso. Muxaadaro ama kelmad qof arday ah oo arday kale la wadaagayo oo arday kale uu u sheegayo. Macnaha dadka meesha jooga kulli waxaan nahay arday, tulaabul cilmi aan nahay annaga dhan. Marka ardaydu waxay isku sheegidee wax ku leedahay sooma? Alcilmu maxaa la dhahay? Bayna atalaamiid, cilmiga ardayda u dhexeeya. Maanta ardaynima wax ka sheegaynaa. Maanta yaa meeqo qofood oo inta fadhida ayaa arday ah? Horta gacanta kor u taaga bal intii arday oo wax barata gacanta kor u taaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macnaha dadka meesha fadhiya oo dhan 99% waxaa waaye arday waaye. Ilaahay ha idin barakeeyo, cilmigana Ilaahay ha noo wada sahlo. Marka maanta ardaynimadaas aa talooyin iyo waxyaabo yar iska dheheenaa. Nasaa'ix fi tariiqi talab ama nasaa'ix litaalib alcilmi waayo muxaadarada ciwaankeedu. Cilmi in la raadiyane, cilmi waxaa la dhahaa waxaa sharaf ugu filan. Ilaahay nabigiisa muxuu amray? Inuu cilmi siyaadsi inuu weydiisto. Maxaa la dhahaa nabiga? Maxaa lagu dhahay? Waqul rabbi sidnii cilma. Rabbiyow, maxaa ii siyaadinaysaa? Cilmi ii siyaadi. Culimmadii ama dadkii hore waxay dhihi jireen nin khaliifa oo Ma'muun la yidhaha, Ma'muun khulafadii Cabaasiyiinta ka mid ah wuxuu dhihi jiray dadka laba lee waayaba, laba lee waaye, imaa taalibu cilmin wa imaa qaanicun bijahlin buu dhihi jiray. Ama waa qof cilmi dalbanayo ama waa qof oo jahli ku qanacsan. Dadka labadaas le u dhexeeya. Ama cilmiyaa raadinaysaa oo cilmiyaa baranaysaa oo cilmi barashadiisana lagama weynaado, waa sheegi doonaaye, amaba jaahilnima iskaga qanacsan tahay. Adi labadaas kooxood kee tahay marka? Ilaa dadku labadaas kooxooday u qeybsamayaane. Marka cilmiga waxaa sharaf ugu filan inuu yahay min afdali alcibaadaat, cibaadooyinka kuwa ugu fadliga badan ayuu ku jiraa cilmiga aan baranayno. Cilmi la bartana kee u sharaf badan? Kii Ilaahay ku barayo. Cilmiga Ilaahay ku barayana cilmiga waaye cilmiga diinta iyo shareecada waaye. Kaas Ilaahay buu ku barayaa, awoodihiisuu ku barayaa, wuxuu Ilaahay kaa rabuu kuu sheegayaa, wuxuu Ilaahay kaa reebuu kuu sheegayaa. Cilmi kaasaa u sharaf badan. Saa darteed Nebi Muuse calayhi salaam, isagoo nebiyada ululcasmiga ku jiro oo nebiyada u khayr badan ah, haddana waxaa loo sheegay inuu jiro qof asaga ka cilmi badan. Marka muxuu ballan ku qaaday?
Laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Kama suulaay buu yidhi inaan soconayo ilaa aan ka gaaro labada badood meeshay ku kulmaan, ama zaman iyo muddo dheer inaan socdo moogi. Waxuu u socdaa ma taqaanaa? Markuu Khadir u tegay muxuu yidhi? Yani markuu Nabi Khadir u tegay wuxuu yidhi: hal attabicuka calaa an tucallimanii mimaa cullimta rushda. War wixii lagu baray wax ma iga bare, maku raacaa? Wax ibar, wixii lagu baray wax iga bar. Hadda waa ninka saas dhahayaa waaye, waa Nebi Muuse calayhi salaam. Marka Nebi Muusena saasuu cilmi u raadinayay. Nebi Maxamedna waxaa la yidhi Ilaahay waxaa weydiisataa cilmi, Ilaahay weydiiso. Weliba cilmiga Ilaahay weydiisanaysaa waxaa weydiisataa cilmiga wax ku taraayo. Saa darteed Nebiga Ilaahay muxuu ka magangeli jiray? Min cilmin laa yanfac. Ilaah waxaan kaa magangeli buu yidhi cilmi aan wax taraynin. Waaye marka cilmiga iyo fadligiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacala, Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu wuxuu yidhi qofkii Ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiya. Meeshaas maxaa ka fahamtay? Qofkii cilmiga iyo fiqiga raadinteeda lagu mashquuliyo, Ilaahay muxuu la doonay? Khayruu la doonay. Saa Ilaahay khayr hadduu kula doono diintuu ku fahansiiya. Diinta saa u fahantana waa inaad barataa moo shayga haddaadan baranin ma fahmaysid. Cilmiga qiimahaasuu u fadhiyaa. Nebigu waa tuulaa fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum. Qofka caalimka ah fadliga iyo dheeraadka uu dheeryahay qofka caabidka ah waxaa waaye fadliga Nebi Maxamed uu dheeryahay ummadda qofka ugu cibaado ama ajar hooseysa. Isku dhow yihiin? Waa maya. Marka cilmiga diinteenu meeshaasay gaarsiisa. Aayadda u horreysa soo degtana waxay ahayd iqray ahayd. Cilmiga marka fadligiisa hadda ma ka hadleyno, oo cilmiga fadligiisa waa ognahayoo waatanaa dugsiyaan dhiganaayo, guruubyaha ku jirnaayo, kitaabaan sidanaayo, intaa ka baxnaayo, cilmiga hadda waa ku dhex jirnaa. Annaga hadda ma nihin dad oo hadda iyo kadib cilmi bilaabi rabo, ma nihin, waa bilownay. Laakiin markaa cilmiga bilowno oo jidka cilmiga aan saarannahay, naftirkeeda waxay leedahay nasaa'ix iyo talooyin. Cilmigan waa risqi Ilaahay waay. Arsaaqadana Ilaahay yabsutu risqa liman yashaa wayaqdiru liman yashaa. Qofku Ilaahay doonana cilmiga waa u waasicina, waa loo fura, albaabihiisa loo fura. Qofku Ilaahay doonana waa lagu cariirina. Marka horta hada alcilm waa risqun min Allah, waa hibatun min Allah. Ilaahay wuxuu bixiyo waayo, hibe Ilaahay bixiyo waayo. Qof uu khayr iyo wanaag kala doono unbuuna siiyaa. Qof kasta iskama siiyo, wuxuu siiyaa qofuu khayr iyo wanaag iyo barwaaqo uu la doonay ayaa Ilaahay uu cilmiga baraa. Qofuu asaga doortay ayuuna Ilaahay diintiisa baraa. Haddaba cilmigaasi, jidka ama doonta cilmiga intaan saarannahay, culummada intaasoo kitaabay ka qoreen. Qofka daalibulcilmiga aadaabta laga rabo, qofka daalibulcilmiga talooyin la siinayo, qofka daalibulcilmiga qisas iyo sheekooyin looga sheekaynayo dadkii hore ee cilmiga raadinaya meeshay ka raadin jireen. Haddaba talooyin kow, laba, saddex, afar too xaba, shan too xabaan isku sheegaynaa oo anigana aan zaa'id ugu baahanahay, idinkana u baahan tihiin. Talada koowaad ee qofka ardayga ah laga rabo hadduu rabo inuu cilmigaa meel ka gaaro, culummadeennana ay sheegeen, talada koowaad ee nala ka rabo waxaa waye alxirsu walijtihaad waay, inaad dadaalno oo ku dhibtoonno cilmigan raadintiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin waxaa u yimid Abu Hureyra u imaaday, su-aalu weydiiye marka: yaa rasuulallaahi, man ascadu nnaasi bishafaacatiku ku yiri. Qiyaamo dadka shafeecadaada helaayo, dadka ku guulaysanayo yaa waaye? Dadka ku liibaanayo oo liibaantaas helaayo yaa waaye? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad danantu yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayra waan malaynayey, an laa yas'alunii hada alxadiida axadun awala minka, qof adig kaa horeeya inuusan su-aashaan iweydiinaynin waa u malaynaya buu yidhi.
Oo Nabi Maxamed maxaa ugu malaynaysa? Abu Hureyre maxaa ka aragtay? Wuxuu yidhi: limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiid. Markaan kaa arkay dadaalka aad diinta iyo xadiiska barashadiisa ku bixinaysa, Abu Hureyrow, qof adig kaa horeeya su-aasha inuu iweydiinaynin waa u malaynayo. Nebiga Abu Hureyre muxuu ka arkay marka? Dadaaluu ka arkay. Markuu dadaal ka arkay iyo cilmiga raadintiisa, Abu Hureyre markaa 3 sano gudahood ayuu wuxuu ku noqday akharu raawin lixadiidi rasuulillaah. Nebigaba asaga dhanba meequu la joogay? 3 sano. Sanadii toddobaad bay imaadeen qoomkiisii Dows iyo asaga, sanadii toddobaaday imaadeen. Laakiin Abu Hureyre asagaa sheegaya base hawshaan ku gaartay. Marka ummadda kale ganacsi iyo business iyo adduunyadooda ay ku mashquulsanaayeen, asaga xadiis aruurinuu ku mashquulsanaa, xadiiska nebiga inuu xifdiyuu ku mashquulsanaa Abu Hureyra radia Allahu canhu. Marka nebiga meeshaa muxuu noogu tilmaamay? Cilmiga iyo dalabka inuu nooga baahan yahay, inuu dadaal nooga baahan yahay. Limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiid. Culummadii hore inay dadaali jireen waxaa ka dareemaysaa ninka Cabdullaahi bin Mascuud la yiraah. Maalin maalmaha ka mid a isagoo ardaydiisa la hadlayo wuu dhaartay. Wuxuu yidhi: wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu. Kelmadiisa wuxuu ku bilaabay dhaaruu ku bilaabay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaarteen, maa nazalat suuratu min kitaabi illaahi ilaa ana aclamu ayna nuzilat. Suurad kitaabka Ilaahay sooma degin ilaa waxaan ogahay meeshay ku soo degatay. Walaa unzilat aayatun fii kitaabi illaahi ilaa ana aclamu fiima unzilat. Aayad kitaabka Ilaahay lama soo dejinin ilaa waxaan ogahay sababta loo soo dejiyey. Ani meesha u socdo marka hadalkan u dambeeya, wuxuu yidhi: walow aclamu axadan aclama minii bikitaabi illaahi yabluguhu libilu larakibtu ilayh. Haddaan ogahay, buu yidhi, qof kitaabka Ilaahay ani iiga cilmi badan, meeshuu joogana neef geela uu gaaro oo meel loo safri karo uu joogo, waa u safri lahaa. Ninka waa safri lahaa dhahayaa waay, waa ninka dhahaayo aayad Qur-aanka soo degtay ma jirto ilaa waxaan ogahay waxay kusoo degtay. Waa Cabdullaahi binu Mascuud, waa min culamaa'i asaxaaba, waa min culamaa'i tafsiir. Tafsiirka dadka dhigtay, culummada ama dadka tafsiiraa dabaqay u qaybsamaan sooma? Dabaqada saxaabada markii la maraayo, saxaabada ku caanka baxday tafsiirka yaa ugu horeeya oo ka mid ah? Cabdullaahi binu Mascuud. Saxaabada kale oo tafsiirka caanka ku noqotay yaa waay? Cabdullaahi binu Cabaas. Cabdullaahi binu Cabaas muxuu samayn jiray mataqaanaa? Suu tafsiir ama xadiis nebi u helo, Mucaad binu Jabala maalin xadiis loogu sheegay. Markaasuu Mucaad binu Jabal iridiisii soo fariistay. Mucaad binu Jabalna yaa waaye? Aclamu ummatii bilxalaali walxaraam. Mucaad naftirkiisa culummadii saxaabadu ka mid ahaa. Cabdullaahi marka waa yaraa nebiga markuuba dhimanayo, asagaba cunug yar buu ahaa Cabdullaahi. Cilmiga uu yaqaanaba kala bar saxaabada ka waaweyn uu ka bartay. Mucaaduu gurigiisa ugu imaaday marka, iriduu fariistay iridda. Waqti duhuruu imaaday. Mucaad binu Jabal waa hurdayaa lagu yiri, waa qayluushanayaa, iriduu fariistay. Casirkii markuu Mucaad casirka usoo baxayo, wuxuu arkay ninkaanoo busti iyo boorka inta ku dhacday madaxiisa iyo timihiisu ay boor qariyeen oo iridana fadhiya. War Cabdullaahi bin Cabaas, yabna cammi Rasuulillaah, buu yidhi, nebiga ina adeerkiisow, maxaa meesha ku fariisiyo, halka kuu fariisiyey? Maxaad aniga ii wici weysay? Ii imawle maxaa u dhihi weysay? Annaga ku imaan lahaa. Ilaan nebiga qaraabadiisa in la ixtiraamo waay sooma? Ixtiraam ay nagu leeyahay ninka nebiga ina adeerkiisa waay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: haakadaa nafcal umirnaa an nafcala biculamaa'ina, buu yidhi. Culummadeenna saanaa naloo amray inaa ula dhaqanno. Kadibna masaajidka markuu la aadayey, riwaayadaha qaar waxay leeyihin weysadii iyo wixii buu usii diyaariyey Cabdullaahi bin Cabaas. War iska dhaaf ina adeerkii nebigow, haakadaa umirnaa an nafcala biculamaa'ina, buu dhihi jiray. Cilmiga waa loo imaadaa moogiye, asaga kuma soo raadsado. Inaa ku sugno oo kuu qidmayno oo wax kuu qabanno aana la amray, culummadeenna saasaana loo amray inaa ula dhaqanno, buu yidhi. Markii dambe hadda muxuu noqday?
Cabdullaahi binu Cabbaas xibrul umma, tarjumaanul Qur'aanuu noqday, min culamaa'i asaxaabati fi tafsiiruu noqday. Muxuu ku noqday laakiin? Daaqa dulla tacallumi saacatana la yidhaah. Waxbarashadu xoogaa waxay leedahay dullinimo, waxay leedahay dhibaato, waxay leedahay ciil, waxay leedahay daal, waxay leedahay waxaas usoo sabray. Markuu usoo sabray wuxuu helay wuxuu usoo sabray. Waxaana la dhahaa bay dhahan, biqadri maa tatacannaa tanaalu maa tatamanaa. Inta aad dhibtooto inta ay la eg tahay ayaad helaysaa waxaad jeceshahay. Inta aad dhibtooto, daasho oo wareerto, inta ay la eg tahay ayaa hadhow waxaad helaysaa waxa aad rajaynayso ama aad ku yididiiloonaysaa helaysaa. Talada koowaad oo nala ka rabo marka maxaa waaye? Alxirsu calaa talabi alcilm. Saxaabada say cilmiga raadintiisa ugu dadaali jireen. Jaabir bin Cabdillaahi maalin waxaa loo sheegay saxaabi kaloo Cabdullaahi ibnu Unays la yiraah oo dhulka Masar jooga, riwaayado qaarna waxay leeyihiin Shaame. Cabdullaahi binu Unaysa hal xadiis aa loogu sheegay. Jaabir geeluu soo gatay, markaa xataa uma oolin. Cafwan, waxaan dhahnay Jaabir bin Cabdillaahi ayaa maalin maalmaha ka mid a xadiis ah waxaa loogu sheegay Cabdullaahi bin Unays inuu haayo, inuu kasoo xaqiiqsaduu rabaa moogta. Cabdullaahi bin Unaysna intuu joogaa? Masar dhulka la yidhaahduu joogaa. Jaabirna intuu joogaa? Madiinuu joogaa, Madiino. Baa gaadiidka la raacana markaas maxaa waaye? Waxaa waaye geel, waaye geel. Jaabir geeluu soo gatay, wuu soo baxay, wuu soo safray. Meequu soo socday kula tahay? Bil uu jidka ku soo jiro. Madiinuu ka soo baxay, Masar uu socdaa, bil uu soo socday. Bil kadib markuu saxaabigu yimid wuxuu yidhi, Cabdullaahi ow, waxay soo gaartay xadiiska saa iyo saas inaad adiga nebiga ka warisay, ii sheeg xadiiskaa si fiican isagoo faahfaahsan ii sheeg. Markaasuu yidhi, intaa maxaa usoo safartay xadiiskaas? Haa buu yidhi, oo waxaan ka cabsaday, ereyguu dhahay fiiri, waxaan ka cabsaday inaan dhinto anoon xadiiskaa maqlin, xadiiskaas iyo cilmigaas anoon maqlina. Maxaan ka cabsaday? Inaan dhinto ama adigaba aa dhimatid oo dee xadiiskii aa la dhimatid. Haddaa la dhimatidna xadiiska intee laga keenaya? Meel kale laga keen ma ta cabsi baa i gashay buu yidhi. Saa darteed waa soo safray bil dhanu. Muxuu soo socday? Xadiisan waaxidan. Yaa arbaciin maa arbaciinka adi baratid meeqa xadiisaa ku qoran? 42 xadiis. Hal xadiis ayuu bil dhan safar usoo xirxirtay. Muxuuna leeyahay? Waxaan ka baqanayaa inaan dhinto anoo weli xadiiskaas aanan baranin. Waa say cilmiga ugu dadaali jireen waay, say diinta barashadeeda ugu dadaali jireen waay. Asaga keligiisana ma ahee, waxaaba jirtaba baab dhan nin Khadiibulbaqdaadi la yidhaah ah kitaabuu qoray, Arrixlatu fii talabi alcilmi la dhaho. Wuxuu u baabaysta mataqaanaa baabu man raxala fii talabi xadiisin waaxidin. Baabkaa wuxuu ku sheegay intii culummo u safartay hal xadiid base inay soo bartaan. Hal xadiisay marka intaasoo dhibka maraayeen oo u safraayeen. Sababta waxa dhaqaajinayo mataqaanaa? Waxa dhaqaajinayo waa cilmiga qiimihiisa iyo macaankiisa ay dhadhamiyeen. Nin la yidhaha Ibnu Jariir Attabari oo imaamulmufasiriin la dhaho, oo tafsiir, kitaab tafsiir, kitaabka ugu weyn ee culammada tafsiirka oo dhan ay u noqdaan qoray, Imaamu Tabari, Ibnu Jariir Attabari, taariikhyahanna ahaa, markuu dhiman rabay agtiisa, weliba markuu dhiman rabo saacad ka hor waay, agtiisa xadiis lagu sheegay. Asagoo naftii la harjadaya ayuu qalin iyo warqad soo qaatay. Muxuu isku dayayaa? Inuu xadiiskii qoro. Markaasaa la yidhi, afii haadihi alxaal, adoo dhiman rabtid oo nafta kaa sii socota ma xadiis qoraysaa? Markaasuu yidhi, yanbagii lilinsaani, qofka bini aadanka waxaa u habboon, anlaa yadaca iqtibaasa alcilmi, cilmi raadintii inuusan ka tegin, xataa yamuut, ilaa uu ka dhinto. Hadda waa imaam, kitaab buu qoray, tafsiiruu qoray, intaasoo cilmiguu ka gaaray. Weliba mu'alafaadkiisa waxaa lagu tiriyaa culummada aadka wax u qorayaa lagu tiriyaa. Haddana wuxuu leeyahay.
Xadiis uu hore u maqlina agtiisa lagu sheegay inuu qoro uu cararaya. Saacad kadibna waa dhintay markuu xadiiskaa qoray. Saacad kadib waa dhintay Alimaam Ibnu Jariir Atabari. Sababta waxaa waaye cilmigiiyaa u dhadhamay. Adiga marka cilmigii waa barataa, dugsigii waa barataa, markaa firaaqeesha iska soo baxee, markaa firaaqeheli waa iska jooge, kitaaba inta laga bilaabaa la dhaha haafa uga tegee, haafa uga baranee. Nin la yidhaha Ibnu Shihaab Azuhri ah wuxuu yidhi, haddaa cilmiga adiga dhan isi siiso, qaybtiis luu ku siinaa buu yidhi. Asaga dhan miska kaa siinayo. Cilmiga adiga dhan haddaa isi siiso waayad oo naftaadii iyo maalkaadii iyo waqtigaadiiba 100% ah cilmi u goysid, meeqaa helaysaa? Bacdahu la helay, wax kamida la helaysa. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Haddaa cilmiga intay degdeg ku disho aad tiraa hal maraan jamle ku qaadaane, dahaba canka jumlatan buu yiri, jumluu kaaga tega. Meeshaas ardayda waxaa lagula taliyaa cilmi markii la baranayo altadaruju fii talabi alcilm. Talada labaad waay, cilmi markaa baranaysid kiskis inaa u baratid oo darajo darajo aa soo gaartid. Laakiin haddaad tiraa ka waran 30 beri tafsiirka ku dhamee, 20 beri fiqiga ku dhamee, 50 beri saan ku dhamee, cilmiga aad jumlo ku qaadatay muxuu kaaga tegayaa? Jumlatan buu kaaga tegayaa. Culammada marka saasay u dadaali jireen, alxirsu fii talabi alcilm. Talada labaad waxaa waaye, cilmigu ma laha zaman iyo waqti uu bilowday, waqti uu dhammaado ma leh. Maalintaad kitaab kala furto ilaa aad ka dhimanaysid waxaa lagaa rabaa inaad cilmiga wadid. Qofku maalintuu ku qanco inuu cilmiga dhameeyey, jaahilnimo u bilaabatayba. Maalinta istira aniga miya ahaa bes dugsiyada waa ka daalay oo tafsiiraan dhigtay oo kanaan dhigtay oo meeshaasu iigu eg yahay markaad tiraahdo, markaasaa jahli kuu bilowday. Waata hadda kule Ibnu Jariir Atabari asagoo shaykhulmufasiriin ah, haddana markuu dhiman rabay weli muxuu sii qorayaa xadiis. Weliba halkaa keliya ma ahe, way badan yihiin culummada markay dhiman rabeen cilmi sii raadinayo. Nin culummadii hore ka mid ah yaa mas'alaha lays uu weydiiyey nin ardaygiisa, naftiyaa dhibays. Markaa ardaygiisiibaa ag fadhiyey. Markaasuu yiri, qofka dhagaxa tuuranhaya xajka markii la joogo tee qiim fiican, asagoo taagan muu tuuranhayaa mise asagoo gaadiid saaran buu tuuranhayaa, mise yacni labadaa tee fadli badan? Hadda waa dhiman rabaa, ogow, firaashkii geeriduu saaran yahay. Markaasuu yidhi, xaaladan maa masaladaas igu sii weydiinaysaa sheekhow? Markaasuu yidhi, yani su-aashii markuu ka jawaabay buu yidhi, waa qaldanta. Asagoo taagan buu dhagax tuuranaya oo lugihiisa ku taagan. Markaasuu yidhi, waa qaldanta. Haye, asagoo gaadiidkiisa saara. Markaasuu yidhi, waa qaldanta. Ee su-aasha iga jawaab. Su-aashii buu u fasiro, u sharxayo, markay fadli badan tahay isagoo lugaynaya iyo markay fadli badan tahay isagoo gaadiid saaran. Saacad kadib markaa iridda sii maraya, ninku waa dhintay. Haddana mas'ale xaj ku saabsiisan ayuu ka doodaya iyadoo naftu halka u saaranta. Shiikh kale waxaa la yidhahdaa markuu dhiman rabay buu nin ay shiikh isla ahaayeen oo soo booqday buu mas'aladii ayaa hore aan ka doodeyni see yeeshay. Markaasuu yidhi, maxaaladan ii sheeg buu yidhi, anoo aqaana inaad dhintaan ka jecelahay anoonan aqoonin inaad dhinto. Wuxuu yidhi, waa dhiman rabaa soo ma ahaa, walba anoo mas'alada aqaano aan dhinta buu yidhi. Cilmiga saasuu agtooda ka ahaa oo ay ugu dadaali jireen. Waa qof hadda cilmigii dhadhamiyey waayo. Waxyaabaha ay sheeg sheegeen waxaa ka mid a qofka hadduuna cilmi aqoonin, dadka cilmiga baranayana uusan la joogin ama cilmi barashadii uusan ku mashquulsanayn, waa qof safiiha ah oo dabaal ah ee dheheen. Ninaa waxay dhaheen islaantiisiyaa u wacday, markaas tiri, yaa safiih, kii doqonka ahayoo dabaalka ahaayo. Markaasu wuxuu ku yidhi, shiikhaa ka maqlahay saaka, Sheekh Saciid Alkimili la yiraa, ninkii wuxuu ku yidhi yaa safiih. Markay ku dhahday wuxuu yidhi, waa iga furan tahay haddaan doqon ahay. Mas'aladii culimmadii ha loo bandhigo, islaantii ma furan tahay? Dalaaqa mucallaq waay ma ohe. Dalaaqu midna waa sariix, midna waa kinaayo, midna waa mucallaq, waxbaa lagu xiray. Haddaan doqon ahay oo la hubiyu yidhi inaan doqon ahay, fa anti taaliq. Markaas waxay dhahday ayib. Shiiqii waxaa loo tegay Imaamu Maalik, markaasaa arrintii la weydiiyey. Markaasuu yidhi, hadduu caalim yahoo cilmi yaqaano, Ama culummada uu la fariisto, meelaha cilmiga lagu baranayo uu soo xaadiro, safiihi maaha, islaanta ka furmi mayso. Hadduusan labada ahayn laakiin safiihi waay, doqon waaye, dabaal waay. Meeshaa marka culummadu waxay leeyihin, Imaam Maalik wuxuu wax ku qiyaastay maxaa waaye? Qofka wax ma bartaa, wax ma bartay, hadda wax ma bartaa oo culummadii dadki wax baranaya ma la joogaa oo ma la fariistaa oo cilmi ma siyaasadaa? Hadduu labadaa yahay doqon maaha, falaysa bisafiih, islaantana ka furmi mayso. Hadduusan labada ahayn laakiin oo jaahil dhaga waaweyn uu yahay, fa huwa safiih. Ma fahamteen? Marka cilmiga talada labaadoo nala ka rabo waxaa waaye xusnu niyati fi lcilm. Markaa wax baranayna maxaa nala ka rabaa? Niyad wanaagsan. Imaam Axmed bin Xambalaa la weydiiyey, maa hiya niyatu fi lcilmi yaa la dhahay. Cilmi markii la baranayo niyadda wanaagsan oo layska rabo maxaa waayuu yiri. Dadka niyadda waa adkeeyaan soomo. Dadka qaar waxay leeyihiin, dadka qaaraa cilmiga waxay uga tegayaan, aniga mathalan cilmiga waxaa u barnaa inaan xoolo helo, inaan magac helo, inaan maamuus helo, saa darteed taas riyaa iyo waxay igu noqonaysaa, sumcey igu noqonaysaa, liajli haada cilmiga waa iska dhaafaa. Qofka camalkii muxuu uga tegay? Cilmiga niyadiisa ma keeni kartid mao. Niyada nala ka raba markaa cilmi baranayno laba waa. Imaam Axmed bin Xambal wuxuu yidhi labaa nala ka rabaa. Kow, an yanwiya nafya aljahli can nafsihi. Qofka horta kowda hore waa inuu niyeystaa naftiisa inuu jaahilnimada ka nadiifiyo. Naftaada inaad jaahilnimada ka nadiifiso waa inaad niyeysataa. Niyada labaadna waxaa waaye wa an tucallima annaasa, waa inaad qalbiga ku qabataa waxaad baratay inaad dadka sii bartid, oo wixii aad taqaanid inaad dadka sii bartid waa inaad niyadda ku qabataa. Labada haddaad niyadda ku haysatid cibaadaha ku jirtaa, fa anta fii cibaada, ajaraa kuu soconayo. Naftaada inaad jaahilnimada u diidid oo jaahilnimada aad ka nadiifisid oo Ilaahay waxaa kula kulmaysid aad baratid. Maanta haddaad masaajidka u imaanayso, qur-aan fiican Ilaahay markaad dukanaysid, faatixadaada kuu saxan u duko, ataxiyaadkaada kuu saxan u duko, salaadaada kuu saxan u duko. Maxaa kaa qaldan, maxaana iga qaldanayn, dahaaradeedu see tahay, seena ahayn, soonaa soo socdee maxaa la iga rabaa, maxaa soonkayga fasahaadinayo, maxaa soonkayga iga burayo? Soo cilmi ma waxaas oo dhan. Haddaadan aqooninna maxaa tahay? Jaahilaa tahay. Jahligaas inaad iska qaadda haddaad niyadda gashatay cibaadaha ku jirtaa, oo saaka aa masaajidka usoo aaday oo kitaabka aa u raacanaysid, cibaadaha ku jirtaa. Ilaa cilmiga in la raadiyo waajib uu nagu yahay moogta. Cilmiga in la raadiyo faakihaysi maaha. Talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmi in la raadiyo muslim kasta maxay ku tahay? Waajibay ku tahay. Weliba waxaa waajib kugu ah intaad Ilaahay kala kulmaysid, intaad Ilaahay ku cibaadaysanaysid, salaadaadii wixii ku saabsisay inaad taqaanid waa qasab. Soonkaadii wixii ku saabsan inaad taqaanid waa qasab. Oo xaj haddaa aadaysid, xajkaada wixii ku saabsan inaad taqaanid waa qasab. Ganacsi haddaa ku jirtid, maxaa xaaraana, maxaa xalaala inaad taqaanid waa qasab. Guuraa gelaysa, axkaamtiisii inaad taqaanid waa qasab. Xoolaa leedahay, sekaa bixinaysaa, sekadaas axkaamteeda inaad taqaanid waa qasab. Ma fahamteen? Waaye marka taa waxay ahayd cilmiga waajibka nagu ah inaan baranay ahayd, niyaddii inaan hagaagsano. Waa midda kale, talooyinka nalka rabo markaa cilmiga baranayna waxaa waaye alsabru waalistimraar. Tii koowaad waxay ahayd alxirsu walijtihaad. Tii labaadna maxay ahayd? Xusnu niyati ama ikhlaasu niyati lilah. Ta saddexaadna maxaa waaye? Alsabru walistimraar. Cilmiga inaad u sabartid iyo inaad joogtaysid. Sanad iyo 2 sano kuma dhammaado, hal bil kuma dhammaado, 3 bilood kuma dhammaado, 10 sano kuma dhammaado. Cilmiga wuxuu u baahan yahay joogtayn. Culamada hore waxay dhihi jireen, akhii, lan tunaala alcilma ilaa bisittatin bay dheheen. Cilmi ma rabtaa inaad gaartid? Haa, lixaa lagu gaaraa. Saumbiika can tafsiiliha bibayaani. Lixda waa kuu sheegaa: dhakaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani. Cilmi lixdaas xabaa lagu gaaraa bay dheheen. Ta koowaad waxaa waaye dhakaa'un, maskax iyo caqli. Qof kastoo hadda caafimaad qaba waalnayn muxuu leeyahay?
Maskax iyo caqli waa leeyahay. Horta caqligaa loo baahan yahay iyo maskax furan koow. Wa xirsunna maxaa waaye? Dadaal, waa taan soo sheegayna. Wastibaarun maxaa waaye? Sabar. Wastibaarun waa sabar, waa mid hadda ka hadleyno wa. Wa bulgatun suxbatu ustaadin, iyo macallin inaad la socotid. Cilmi bilaa macallina meel gaari maayo. Keligaya isbara haddaad tiraa ma baran kartid. Wa suxbatu ustaadin. Tan kalena maxaa waaye? Wa tuulu zamaanin. Tuulu zamaan maxaa waaye? Waqti dheer. Waqtiguu u baahan yahay, istimraaruu u baahan yahay, degdeg laguma gaaro. Talooyinka ardayga aan siinayna marka waxaa ka mid ah sabar iyo waqti dheer iyo qof sheekha ama qof caalima inuu ku daba xiran yahay, ku daba faylan yahay oo uu ka faa'iidaysto. Waxaa kaloo aadna looga rabaa haddaa ardaynahay, ra'sumaalka iyo hantida ugu weyn ee haysatid maxaa waaye? Maxaa waaye? Waqtigaada waaye. Si gaar ahaaneed firaaqadaada waaye. Markaad firaaqada leedahay waaye. Wamaa adraaka mal waqt? Waqti maxaa ka taqaanaa? Waqti maxaa ka taqaanaa? Waqti maxaa ka taqaanaa? Maxaa laga wadaa? Waqtiga qiimihiisa maxaa ka og tahay? 24 saacadood waay, waa naga tegey, maanta dhan waa nagu socdaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii iqtanim khamsan qabla khamsin maxaa ka mid ahayd? Firaaquka qabla shuglika. Waa ardaya taa ku dheganaada, si gaaraad gabdhaha yaryarka ee wax baranaya. Qolkiida meesha u saraysa iridda maalin kasta kaa soo horbaxaysa ku qoro firaaqaka qabla. Waa la mashquuli doonaa oo waqtigaa weyn doontaa oo adduunyada kugu soo yaraan doonta oo ciil baa ku dili doonaa. Maxaa markaa u qabsan waaye? Intaa yaraa maxaa u baran waaye? Intaa firaaqada helay maxaa u yeeli waaye? Haddaba ka faa'iideyso firaaqaka qabla shuglika. Intaa hadda wax baran kartid, waqtigaada ka faa'iideysan kartid, kaydkaada hadda hadda buuxso, si hadda aa usoo gedisatid markaa mashquushid aa usoo gedisatid, hadda buuxso. Saa darteed nabiga calayhi salaatu salaam asoo raba inuuna dareensiiyo firaaqada qiimaha ay ku fadhido, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: nicmataani maqbuunun bihimaa kathiirun min annaas, asixatu waalfiraaq. Laba nimco dadku way ku kadsoon yihiin, qiimaheeda ma ogo, micnaba uguma fadhidabo, wax weynba uma arkaan ilaa ay ka waayaan. Tan koowaad maxaa waaye? Asixa, caafimaad waaye. Markaad jirataa ogaanaysaa. Meel yar haddii lagaa qabto, alla ilaahayow saanama ii qorneedaa leedahay, ma sabri kartid. Sanad dhana caafimaad soo qabti, 2 bil markaa xanuunsato, 10kii bilood ee caafimaadka lahayd qiimo kuuguma fadhini, hal beriyaa u malaysaa. Laakiin labada bilood maanta dhan waa sheeg sheegaysa, ilaa waa nagu kadsoon tahay. Marka aan haysano ma dareemeyno. Tan labaadna maxaa waaye? Alfiraaq, firaaqada waaye. Firaaqada marmarka qaarna sun waaye. Alfiraaqu qaatil. Firaaqada marmarka qaar sun waaye haddaad adi buuxinin. Saa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu yidhi? Faidaa faraqta fastariix. Ma aragta adugu markaa faaruqtid naso. Fasaxaa la galay, iskoolkii fasaxaa la galay, labadan bilood waa nasanaya, ma jirto. Iskoolkiisa hooshiisii kama soo bixina, wax kale ku daal. Darsigaanaa ka soo baxday sooma oo ah, wax kale ku daal. Faidaa faraqta, caafimaadka saasuu ku jiraa. Haddii kale shayga firaaqada la dhaho cudurro badanaa laga dhaxlaabo. Qofka meel iska fadhiya waa fikiraysaa, xaaraanti waa kuu muuqmuuqanays, moobeelkii waa isku mashquulis le. Dad qaar waxay le waxaan qabta ma leh, maxaa isku mashquulinaysa? Moobeelkii xaaraan buuba kusii tusaabo, fasahaad bayba kuusii ballaaranaysaba, midba midkay ka daran tahay sii raadina. Alfiraaqu qaatil. Qofka maxaa rabaa marka waqtigiisa inuu, dadka qaar waxay u maleeyaan inay dhibaato tahay. Qofkii saaka meeleblaayu aaday, duhurka meeleblaayu aaday, galabta meesuu ku buuxiyey, beri meesuu ku buuxiyey, guriga hooshiisiina halkaa way u taallaa, waa jaanis dhan ma haysto. Dadka qaar waxay kuu dareemayaan qof dhib ku jiro inaad tahay. Adiga waa dhiban tahay, cariiriyaa ku jirtaa, inta aad, inta aad, inta aad. Caafimaadka saas waa. Hurdada xataa goormay macaanta? Markaa soo daashid oo soo dhibtootid, cawada hurdada waa ku dhadhamaysa soomaa. Laakiin xala dhan adigoo hurdaay, saaka dhanna hurdaay, galabtane banaanka soo fadhiista oo sheeko galay, cawada hurdadiisa kuu noqonaysa macna kuma samaynayso. Biqadri maa tatacannaa Tanaalu maa tatamanaa. Intaad daashaad leedahay adugu, intaad dhibtooto, intaad waqtigaada buuxiso aa leedahay. Waxyaabaha ardayga marka laga rabo waxaa waaye firaaqada iyo waqtiga inuu xoogga saaro. Tusaalayaal yar aan bixino marka oo culummadii hore see waqtigooda ugu dadaali jireen. Nin la yiraa imaam aa aada u taqaaniin, saaxibu kitaabi Alarbaciin wa Riyaad Asaalixiin walminhaaj walmajmuuc waladkaar waltibyaan. Yaa waa ninkaas? Alimaam Annawawi, Abi Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawi. 45 sanuu ku dhintay. Cilmi raadintiisana 17 jiruu ka bilaabay. Culummada Shaaficiyada ee muctamadka ah ee lagu tiirsan yahayna waaye. Kitaabaduu qoray iyo cimrigiisa haddii la isku fiiriyana, kitaabaduu qoraa ka badan. Haddii la isku xisaabiyo intuu noolaa iyo kutubtuu qoray, maxaa ka badan? Kutubtuu qoraa ka badan. Alimaamu Nawawi kaana bakhiilan biwaqtihi, waqtigiisuu bakhiil ku ahaa. Waxaa la dhahaa maalintii 12 cashir buu geli jiray maalintii, oo culamo uu ku aqrinayo iyo kuwo culamo ay ka saxayso iyo kuwo culamo ay ka dhegaysanayso, intaba uu ka dhegaysanayo. 12 xiisadood buu maalintii geli jiray darsi Imaamu Nawawi. Asagaa wuxuu leeyahay marka, asagaa iska hadlayo, "Laa yadiicu lii waqtun fi lleyli walaa fi nahaar," buu yidhi. Habeen iyo maalin waqti igama dhumin, ilaa fi ishtigaalin bilcilmi, ilaa cilmigaan ku mashquulsanahay. Xataa fi ariiqi yukariru wa yutaalic. Jidka markuu maraya xataa muxuu wadaa? Wax inuu ku celceliyo, wax inuu mutaalacoodu wadwadaa. Riwaayadaha qaar, kutubta qaar, marka taariikhdiisa laga warramaya, waxaa leeyahay cuntadii waqtigu cunaya inta ka gaari waayo, yaa walaashii inta soo qaaday afka u gelgelinaysaa intuu wax qorayo iyo intuu wax aqrinayo. Culimmadii hore qaar waxaa laga hayaa cuntadii wuxuu soo qaadanayaa rooti, biyuhu ku qoynayaa, waa cunaa. Maxaa u qoynaysaa? Ruugistiisa inay waqtiga qaadanin baa rabaa, uu leeyahay. Maxay xataa kala bakiilhayeen waqtiga ay wax cunayeen? Shataana baynanaa wa baynahum. Yaa annaga iyo ayakan maxaa noo dhexeeya? Wallaahi farqi weynaa noo dhexeeya, laba adduunaa ku wada nooleen. Wuxuu leeyahay markay ardaygiisaa ka hadlaaye, 6 sannadood ayuu waxbarasho keliya ku mashquulsanaa, 6 sannadood bes Alimaam Annawawi. Kadibna muxuu bilaabay? Altasniifu waalifaadatu waalnasiixatu wa qowlu lxaq, inuu kitaabo qoro, dadku uu faa'iideeyo, dadku u naseexeeyo, xaqa inuu caddeeyo u bilaabay. Waxbarashona meeqa sano wado keliya? 6 siniin. Culummada hadda la joogo waxay leeyihiin, haddaad hal cilmi maalin kasta 2 saacadood oo waqtigaada kamida le aad geliso, muddo 5 sanaana aad joogtayso, 5 sano kadib cilmigaa khabiiraa ku tahay leeyihiin. Hal cilmi oo culumta ka mida haddaad maalin kasta 2 saacadood la siiso oo muddo 5 sanaana aad joogtayso, 5 sano kadib maxaa ku noqonaysaa? Mutakhasis ama khabiir fi hada almajaal aa noqonaysa. Waa sidii hadda Alimaamu Nawawi 6 sannadood buu isgubay. 6 sano kadibna muxuu noqday? Imaamkaa taqaaniin. Weliba markaa fiqiga barataana aad u arki doontaane, aqwaashiisa waa la ictimaadaa marka Shaaficiyada la joogo. Imaamu Nawawi kitaabihiisana Ilaaha barakeeyey, maa fii beyt oo Arbaciin uusan ku jirin, guri ma jiro Riyaad Saalixiin uusan oolin, aadaab Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan iyo Aladkaar linawawi iyo Majmuuca iyo kutubo badan uu qoray Imaamu Nawawi, tiro badan. Marka halaha wuxuu ku gaaray waqtigiisu, wuxuu ku noqday waqtigiisu bakiil ku noqday. Saa darteed culummada waxay dhahaan: muraacaatu wa xifdu lwaqti tudiilu alacmaara wa tukthiru alaathaar. Waxyaabaha cimriga Ilaahay uu kuugu barakeeyo, Ilaahay cimrigaadan uu kuugu dheeraynayo, waxaa ka mid ah waqtigaada inaad ku bakiishid oo ilaashatid. Cimriga Ilaahay kuugu dheereyna. Oo Imaamu Nawawi 45 sano waa yaryahay, laakiin maxay la mid tahay asagoo noolaa 80 sano, isagoo noolaa camal ay la mid tahay, 70 sano isagoo noolaa camal ay la mid tahay. Waqtigiisuu aad iyo aad ugu dadaalay. Nin kalaa idiin sheego oo la yidhaahdo Alimaamu Abulwafaa Ibnu Caqiil Alxambali. Ninkaa wuxuu leeyahay kitaabka ugu dheer ee la qoro ninkii qoray waa kitaabkiisa. Hadda waa mafquudaa lalahaa, waa la weysanaaha la yiri, haddana qaybaa laga helay. Kitaabkiisa waxaa la yihahdaa Alfunuun.
Muxuu ku aruuriyey? Cilmi oo dhan, tafsiir iyo fiqi iyo xadiid iyo khawaadir iyo talooyin iyo wuxuu soo maqlay iyo wuxuu dhegaystay, kitaabkaasi ku aruuriyey. Culummada qaar waxay dhihi jireen kitaabka wuxuu ahaa 400 oo mujalad, qaarkoodna waxay leeyihin wuxuu ahaa 800 oo mujalad. Macalasaf kitaabka mafquudu ah hadda waxaa la yidhi haddaa qaar laga helay, mujalladaadkiisa qaar laga helay. Abulwafaa Ibnu Caqiil marka Imaamu Dahabi markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay waa saaxib lam yusanif fi dunya akbara min hada alkitaab. Kitaabkiisa kitaabka weyn ilaa hadda adduunyada maba la alifinbu. Waqtiga markuu ka hadlayo wuxuu yidhi khayru maa qudica bihi alwaqtu wa tuquriba bihi allaahu talabu lcilm. Waxa ugu fiican ee waqtiga lagu jaro ee waqtiga lagu gooyo Ilaahayna loogu dhawaado maxaa waaye? Ma maqashay qofku dhahay waqtigaan soo dila, waqtigaan soo dila, xoogaa meelahan soo is istaagaa, heblaaya la soo sheekaysanaa, waxaa qabtaa waaye ii wac video call iskala gal, waxaa qabataa weysee, maalmahan fasaxa ku jiraa meelaha aadaa la ahay, sheeko iska gal. Wax waqti lagu dilo maxaa u khayr badan? Cilmi la raadiyaa u khayr badan. Wax Ilaahay loogu dhawaadana maxaa u khayr badan? Wuxuu yidhi marka wadalika aladii shughiltu bihi nafsii buu yidhi, taas waaye midaan naftayda ku mashquuliyey, waqadactu bihi waqtii, waqtigaygana aan u gooyey. Waqtigiisa markuu baqiil ku noqday marka maxaa imaatay? Inuu kitaabkaas dhan noo alifo. Way ka wada simnaayeen culummadoo dhan ee heerka cilmiga ka gaartay. Tilmaamaha ay ka simnaayeen waxaa ka mid ah waqtigooday ku dheganaayeen oo aad iyo aad ugu dheganaayeen waayo macnaha. Haddaba waqtiga waxaa la yidhahdaa waxaa ugu fiican gabar taabiciyadoo Xafsa bintu Siriin la dhihi jiro, Maxamed ibnu Siriin la dhalatay, waxay dhihi jirtay yaa macshar ashabaab khuduu min anfusikum wa antum shabaab fa innii maa ra'aytu alcamala ilaa fi shabaab. Bay tiri, dhalinyarooy, war naftiinna intaad dhalinyaro tihiin wax ka qaata, wax ku barta, wax ku qabsada. Waxay tiri camalka iyo shaqadoo dhanba goormee la qabsadaa? Qofku intuu dhalinyaro yahay. Saa darteed markaa qofku intuu dhalinyaro yahay laba xababa waa isku haystaa, waqtina waa helayaa, awoodna waa helaa. Hadhow markaad duqoodo waqtiga waa heli kartaa laga yaabaa, laakiin maxaa kaa maqan? Awooddii baa kaa maqan. Laakiin intaad dhalinyaro tahay labadiiba waa isku helaysaa. Waa ayeeyooyinkeena waa tada firaaqo waa iska haysaa, yaa hool u dirsada? Cid hool u dirsata ma leh. Firaaqadii way helayaan, waqtigii way hayaan, laakiin adduunyo markay soo daaleen oo soo daciifeen ayaa hadda maxaa ku yar? Tabartii baa ku yar. Intaad xoogga leedaho 40 jir iyo 50 jir iyo 30 jir aad tahayna awooddii waa haysaa, maxaad haynin? Waqtigii baad haynin. Laakiin markaad dhalinyaro tahay maxaa isku haysaa? Waqtigii iyo awooddii. Haddaba qofka ardayga ah maxaa aad looga baahan yahay inuu aad ugu dadaalo? Talabulcilmi inuu ku dadaalo. Alimaam Albukhaari waa taqaanii soomaad? Imaamulbukhaari xadiiskan Bukhaari aa wariye haddii la yidhaha maxaa waaye? War kuma jiro. Asaxu kitaabin bacda kitaab illah yaa waay? Saxiixulbukhaari waay. 16 sanuu qorayay Saxiixulbukhaari, 16 caaman uu qoray. Ad hadda maktabaddaa iska soo qaadee, xadiiskaana u baahana raadi. 16-kaas sanona waa safraay Imaamulbukhaari, 16-kaas sano na waa safraaye. Xadiisaa meel loogu sheegaa waa raadiyaa, Sheekh hebela xadiis loogu sheegaa waa iska soo hubiyaa. Weliba axaadiista markuu qoraayo, xadiis kasta markuu qoraayona waa weysaysanayaa, Ilaahay buu baryayaa, kadib uu qoraa xadiis kasta markuu qoraayo. 16 sano oo kitaabkaa u faaruqsanaa ka war, oo cumrigiisa ka mida uu u gooyey, oo xataa markii dambe uu dhiman rabayna xoogaa uu la kulmay. Imaamulbukhaari suu ku dhintay haddii lagaaga sheekay waa yaabaysa. Yacni 62 sano markuu soo gaaray ee kitaabkii qoristiisii iyo alifaadiisii iyo cilmi u safar, Masaruu tegey oo Madiinuu tegey oo Makuu tegey oo Shaamuu tegey oo adduunyada dhan uu kusoo wareegay xadiiska nebiga suu u aruurin lahaa bes. Weliba xadiiska nebiga xadiis kasta muu aruuri maya, inta ugu saxsanayd. Hadda ogow xadiiskan saxiix waaye, adigaa kula sahlanta.
Bukhaariyaa ka fiirinaysaa, saxiix waay, waa Muslim iyo Bukhaari isku waafaqay, muttafaq waay, way kula sahlan tahay. Laakiin ayaga ma sahlaneen. Xadiiskan sanadkiisa aa fiirina horta, lix toddoba nin aa ku jirta, nin kasta taariikhdiisa soo ogaanaysa. Nin cadaalad ma aha, nin fiican ma aha, ahlu khayr ma aha, been mu sheegi jira mise ma sheegi jirin, amaanadiisu say ahayd. Bal nin kasta soo hubsa ka waran ilaa nabiga laga gaaro. Nabiga iyo Bukhaari inta u dhexaysa dadku uu ka warinayo, mid kasta cadaaladiisa inuu soo ogaado ahayd. Markaa kadib xadiiska waxaa la dhahaa saxiix waay. Axaadiista qaar marka la sheegayo, hebelaa ku jiro, ma maqlaysiyo? Wa fiihi rajul, nin daciifaa ku jiro, ninaa ku jiro waa iska fiican yahay, laakiin xifdigiisii waayadii dambe waa isku dardarsamay. Hebelaa ku jiro mudallis waayo, axaadiista waa isku qasqasay markuu duqoobay. Hebelaa ku jiro cadaaladiisa wax laga sheegay. Hebelaa ku jiro hebelka uu xadiiska ka warinayo inuu gaaray lama hubo, isma gaarin, balaqanii bay ku soo gaartay. Cilmiga xadiiska adi saxiix iyo xasan iyo la iska arkays, laakiin rijaasha xadiiska warisa miisaanaa la saaraa. Intaasuu ku mashquulsanaa Bukhaari oo raadinayo 16 caaman. Kadibna camalkiisii Ilaahay waa barakeeyey. Markuu dambeyso cimrigiisi uu soo dhammaanayay, 62 sano markuu soo gaaray Imaamulbukhaari, ayuu waddankiisi iskaga soo noqday. Ilaa Bukhaari ma ahayn Carab, ma ahayn moogta, magaalo Bukhaare la yiraa ayuu u dhashay. Marka magaalo Naysaabuur la yidhaahduu imaaday. Naysaabuurtaas markuu imaaday yaa xoogaa fidno ka dhex dhacday, fidno mas'alatu khalqi lqur'aan la yidhaahdo, dhib badneed oo culamo badan lagu imtixaamay. Culamo markaa magaalada kusoo dhaweysaa xaasiday oo xoogaa cilmigiisii iyo dadaalkiisii wax u quuri waayey. Marka dambe magaalada ka bax baa lagu yidhi Bukhaariyo, Naysaabuur ka bax. Waa ka soo baxayay, magaaladiisii buu yimid Bukhaare la dhihi jiray. Magaaladii markuu saa usoo galaa la yidhi, al-aana ka bax magaalada, amiirka saasuu ku leeyahay. Magaalo kaloo Samarqanda la yidhaha baadiyaheeduu tegey, daday qaraaba yihiinuu ku degay. Xaakimkii markaa Samarqande haystaa soo baxay, saa la yidhi berri iid waayo, weliba berri maalin iida ayay ahayd, cawada ka baxaa la yidhi magaalada. Tacab badan buu dareemay Imaamulbukhaari. Maaragtay, Ilaahay buu xataa markii dambe hadday geerida khayr u tahay inuu iska oofsaduu Ilaahay weydiistay, hamiga iyo diiqa iyo cariiriga markaa uu dareemayo. Markii dambe magaaladii ka bax la yidhi, ayagoo habeennimo ka baxayo oo laba ninna ay garbaha haayaan, ayuu yidhi tacab badan iyo daal badanaan dareemaya, waxyar intay dhiga aan naste. Wuu hurday. Markuu hurday kadibna waaba ku dhintay, saasuu ku dhintay asagoo sii cararayo, magaaladan ka bax magaaladan kaleta ku jira ayuu Imaamulbukhaari dhintay. Laakiin Ilaahay baa magaciisa kor u qaaday. Maanta xaakimu Naysaabuur ma taqaana aduu? Ninkii Bukhaari haystee soo burinaya magaciisa ma taqaana? Ninkii Samarqande haystee magaalada u diida ma taqaana? Ma taqaanid. Laakiin Bukhaari baa la yaqaanaa oo qof kastoo muslim uu yaqaanaa. Marka cilmiga dhibkaasay ka soo mareen. Nin kale waxaa jira imaam ah oo weyn oo xabsi la geliyey, xabsi dhulka hoostiisa ah, weliba 15 sano xabsigaa ku jiray. Kitaabuu ku dhex qoray fiqhi ah oo weliba fiqiga Shaaficiga ah. Baab kasta markuu dhammaynaayana erey calaacal uu ku dambeysiinayo: baabkan waxaan dhameeyey anoo xabsiga ku jira oo waxaan arkay. Yani baab kasta markuu ka hadlaba kelmadaasuu ku gabagabaynayo. 15 caaman kitaabkuu ku dhex qoray. Cilmiga ma ogtahay cudurdaar ma leh. Ayagoo Alimaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh, shaykhulislaam, xabsi buu ku dhex dhintay. Wamaca daalika waxbay ku dhex qoraayeen ayagoo xabsi ku jira, ayagoo jid socda, ayagoo safraayo, ayagoo dhimanaayo, ma fahamti, ayagoo xanuunsan. Meel ay cilmiga uga hareen ma leh. Sababta waxaa waye, maxaa u dhadhamay? Cilmigiibaa u dhadhamay. Haddaba waxaan la karaa waqtigeennana inaan ku bakiilno, niyadeennana aan hagaagsano. Cilmigana dadaal uu rabaa in lagu dadaalo, sabaruu u baahan yahay in loo sabro. Sheekhaada ama qofka wax kuu dhigaya macalinkaadana inaa ixtiraamto. Qofka asaga macalinkiisa ixtiraami waaya, ama qofka wax u dhigaya ixtiraami waaya, ama qofka wax ka baranaya ixtiraami waaya, Ilaahay barakada cilmiguu ka qaadaaba. Cilmiga barakadiisa aa Ilaahay kaa qaadaya, laanna qofkan xaquu kugu leeyahay wax kusoo baray. Saa darteed maxaa lagaa rabaa? Xaqiisii inaad kasoo baxdid. Marka cilmigaas aan ku dadaalno, axbaabi. Dadka aan cilmiga u dhadhamin ee weli qiimihiisa aan ogeynna, Ha la dareensiiyo. Ada haddaa ku dhex jirtidna, cilmigu muddo ma leh, waqtina ma leh, meel looga baxana ma leh. Waa laga yaaba marmar inaad ka mashquusho oo kusoo noqone. Waqtiga badanay gelin jirtay inaad gelin weyso, laakiin waqti uun waa inaad siisaa. Cilmiga meel looga haray iyo meel looga taga ma leh. Meesha waxaan rajeynaya insha Allah inay gabdho culumo ah nooga soo baxaan. Waayadii dambena cilmigii waaba laga saahidayba, waaba la iska nacay. Kitaab fiicanoo waxaa jira la yidhaah Almushawiq ila alqiraa'ati wa talabi alcilmi. Qadku iskaga jiraa, soo degsada. Carabi haddaa fahmaysaan, waaba iska fudud yahay. Carabigiisa xataa carabi jilacan waay. Qisasku uu ku warin haya markaad aragto waa yaabaysa. Culummada kale markuu ka soo wariyo, adig wax ma taqaanida is leedahay. Balaayaaba iska dhigdhigaynaa annagoo maasha Allah kitaab baan bartaa habeenkii, subaxdii kitaab baan dhigtaa, galabkii dugsigaan aada, anaka isdhahoona. Laakiin dadkaa markaa aragtid inaad waxba baranin baad dareemaysaa. Almushawiq ila alqiraa'ati wa talabi alcilmi yaa la dhahaa. Kitaab kalaa jiro la yidhaha Qiimatu Zamani cinda alculamaa. Asagana wuxuu si gaara u fiirinayaa say waqtiga uga faa'iidaysan jireen bes. Maxaa la yidhaha Qiimatu Zamani? Labadaa kitaab bal aqri, shidaal ay kuu noqonayaan. Marmar qaar waa caajisee moogta, markaa wax baranaysa waa caajisaysaa. Cilmigana shan waxyaaboodaa lagu helaa aan kusoo gabagabeynaya. Shan wasaa'ilaa lagu helaa: darsun wa mudaarasatun wa mudaakaratun wa tacliimun wa qiraa'a. Shantaasaa cilmi lagu helaa. Marka hore horta inaad qof wax ka baratid, darsi inaad qaadatid, cashir inaad qaadatid, sheekh inaad u hoos fariisatid, macallin inaad u hoos fariisatid. Tallaabta koowaad oo cilmi lagu hela taas waa. Maxaa waay tallaabta koowaad? Darsun waaye. Tallaabta labaad maxay noqonaysaa? Mudaarasatun. Mudaarasatun maxaa waaye? Inaad wax isla diraasaysaan, ama shiiqaada ama macallinkaada isla diraaseeyo, ama ardayda kale saaxiibadatiin isla diraaseeyo. Inaad wixii aad darsigii aad soo dhigatay inaad adigana waxaad taqaano ka sheegtid, qofkaan wuxuu yaqaano inaad ka sheegtid, mudaarasaa la yidhaha. Tallaabta saddexaad nalka rabo maxaa waaye? Mudaakaratun. Mudaakara maxaa waaye? Wixii aad soo baratay inaad dib ugu naqan kartid oo isdhihi kartid maxaan ka hayaa Qur-aankii 30 jusaan soo xifday, inaad mudaakaraysid, wardi inaad leedahay. Ayib, kitaabkaanaan soo bartay inaad kuna noqotid, axaadiistaanaan soo maray sanad ka hor inaad kuna noqotid, tafsiirkaan soo maray inaad ku noqotid, mudaakaro waay. Tan afaraadoo nalka rabo maxaa waaye? Tacliim, inaad dadka sii bartid. Sekada waxaa la yidhi waxbaa ku siyaada maaho, xoolaha Ilaahay kugu barakeeya. Wa sakaatu lcilmi albadlu yay dhahaan. Cilmiga sekadiisa ma rabtaa inaad bixisid waay. Cilmiga bixi marka lagu dhahayna waxaadan aqoonin ummadda lasoo hor fariiso maaha. Kisti aad taqaanid inaad ummadda lasoo hor fariisatid waay. Kow, culummadana waxay dhahaan, Sheekh hadda Cabdisalaam la yidhaha wuxuu yidhi tacliinta waxaan ka wadaa buu yidhi ardayga markuu cilmi baranayo inuu masaajid soo fariisto ama uu meel ka aqriyo cilmiga aqrina uu dhaho midaa ka sokayso. Cilmigaada laba cidba waa inay aada uga faa'iidaysataa, taasay barako ku helaysaa. Tan koowaad, ahla beytika buu yidhi, gurigaada iyo qoyskaada in Ilaahay cilmigaada kuu barakeynayo oo maskaxdaada kuu barakeynayo waxaa calaamad u ahee dhaheen culummadu gurigiisaa ka faa'iidaysta. Hadda maaragta caruurtiisa ama dadku mas-uulka ka yahay ama dadku gacanta ku hayo yaa cilmigii ka faa'iidaysanayo. Horta ciddaa waa inaa ku bilowdid. Ayagana maaha kitaabo soo qaata waxbaa idii aqrinaa, taas qasab maaha. Laakiin salaadoodii markaa aragti ina wax ka qaldan inaa u sixi kartid, duca heblaayaa jirta ku ducaysan inaad dhihi kartid, hooshas maa gal rabtaa, ha istikhaaro, ha istikhaarada maxaa la sameeya, waxaasaa la aqristaa. Markii la tukanayo sunooyinkaasaa la tukayaa. Wixii aad soo baratay maxaa lagaa rabaa? Ahla beytika inaa ula noqotid. Waa midda labaadee dicaafu nnaas, dadka aan maaragtay xaafadaha iskaga jiraan, ama waayeelka ha ahaadeen, ama dadka magaalada aqoonin oo iska heer baadiya ha ahaadeen, ama dadka xaafadaha jooganba madarasooyinka soo aadin ha ahaadeen, dadka inaa cilmigaada la aadid waay. Cilmigaada waa kugu barakoobayaa labadaas markaa baridooda ku dadaashid. Laakiin dadka qaar wuxuu ku leeyahay haddaanba masaajid buuxa la ii haynin dad wax ma baraay. Meesha haddayna 200 oo qofood aysan gruubka cawada soo xaadiraynin dad ma baraay. Ani maxaa waqti laygala culimo waxaa la sheegayaa muxaadaraha aqrinaysaa markii la yidhi Afar qofood intuu imaato uu yidhi, ma afar qofood ay wacdeen? Qofkaa takaburka uu ku jiro weligii heer ma gaarayo. Cilmi ma barto qof xishooda iyo qof kibraa. Marka tan afaraadna maxaa waaye? Tacliim waaye. Tan shanaad, gabdhahaygan waa idiin sheegaya. Qofka hadda cilmiga bilaabooya waaba gooni, laakiin gabdhahaygan intii madarasada soo socotay kitaaba raacanayay oo wax baranayay, carabi waa idiin fududaaday. Anaa idiin sheegaya, adiga is ogaan haddaa rabto, laakiin carabiga waa kuu fududaaday. Qiraa'aa lagaa rabaa markaan he. Cilmiga keliya maaha darsiga macalinka uu kuu dhigo. Maxaa lagaa rabaa adiga? Inaad wax sii siyaasatid, bil kastina halkoo kitaab aqrisid, qiraa'a xura wax la dhaho inaa yeelatid aa lagaa rabaa, oo kitaabka macalinka uu kuu dhigayo bis keliya aada ku ekaysanin. Ilaa kitaabaa laguu dhigay, ma ogtahay? Kitaabka sharaxiisii adiga waa inaad raadsan kartid oo sharaxa adiga hoosta aa ka xariiqi kartid. Taa waa midaas. Marka shantaas qodob aana laka rabaa: darsun wa mudaarasatun wa mudaakaratun wa tacliimun wa qiraa'ah. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Halkaa waxay ahayd kelmad yar oo maaragtay aniga idinkaba isku u baahannahay, liannii mithlakum qur'aanaa baratiin, arday qur'aana ah, kitaabbaa raacatiin, kitaabbaa raacdaa, ee arday wax isku sheegaysaa oo wax isxasuusinaysa unbaa kalnaaya iisoo qaadina. Qof inta cilmi bartay, maasha Allah, daadiyey, Allahu aclamu bixaali. Marka taa waxay ahayd iska talo guud oo ani idinkaba u wada baahannahay.